Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajinaya. Fatxi Cabsiye. Waynagii ballanay inaan Q&A soo sameeyo haddii Ilaahay idinka ka dhigo, mise anunbaa iska idhiyo de iska camirtay, cidina ilama ballamine. Anyway, labadii sheeko ee ugu dambeeyey, Dhadhamis iyo Masal Guure, ayaan doonayay inaan Q&A ka sameeyo oo dad badan su-aal iga soo weydiiyeen. Su-aaluhu ciiddaasay ka badan yihiin, kolley dee ma soo wada tabin karo, laakiin intii ugu muhiimsanayd un baan kasoo qaatay. Dhadhamis, Dhadhamis horta dadkii habaar bay ninkii kala daaleen. Habaar waa habaar qabe, ma jecla inuu isticmaalu doonayaa, deetana kusoo noqon maayo. Bal gabadha muu meheriyo oo muu markaa eego dee inuu maaragtay siday noqoto markaa, bal muu eego hadda u fiirso. Muxuu ahaa? Qaar waxay yidhaahdeen, iyada maxaa dhigay meesha lagu weydiinayo dhadhamiska? Ya, iyada maxaa dhigay meesha lagu weydiinayo dhadhamiska? Labada arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Habaarka waaba dee waa okay, whatever, laakiin labadan kale, muumeheriyo iyo maxaa iyada dhigay meesha lagu weydiisanayay dhadhamada. Anigu horta aragtidayda ninkaas waxaan u haystaa inuu yahay nin wanaagsan, aan xumaantiisu aada usii hooseynin. Xaaraandoon ha ahaado oo waa taas, waa bini aadamkaaba dee maaragtay wax waliba ka suurtoobaan, laakiin ninkaasi nin wuxuu ahaa decent ah, and I tell you why. Gabadhaa ninkaa ay isbarteen ee sheekaysteen ee isjeclaadeen ee ay aadkii aadka uga heshay, wuxuu samayn karayay waxyaaba badan oo haddeer ay aad dadkeenu u sameeyaan, ragga Soomaaliyeed u sameeyaan. Gabadha intay ku yidhaahdaan, "Waan ku jeclaa, waan ku doonaya inaan ku guursado, waan ku meheriyo," deetana markay dantooda gaadhaan aan dib loo arag. Waxaan usoo taagnaa anigu gabdho magacyo xataa beena inta loo sheegtay oo la mehersaday oo 7 maalmood hotel la degay, aan dib loogu soo noqon, uurna qaaday, cid alaaliya cid ka dhashayna aan la garanayn, qabiilkuu sheegtay, magacuu sheegtay, wax walba, qof beenaba gebigiisuba uu sameeyey beenabuur. Waxaa kaloo badan qaar badan oo la garanayo gabadha dee maaragtay ay isgaranayaan oo intay saasoo kale u mehersadaan, deetana maba raba guur, after all guurba maan doonayn, I don't know waxay gu dhacay ya, ama dudo afka iska taagay ilaa ay gabadhu marka dambe iyadu iska garato, iska tagto. There are many, many, many stories like that. Waxaasoo dhanna ay inta badan raggu sameynayaan waayo baahidaa iyo kaarkaa haya iyo xaaraandoon yaan laymoodine, markaan dantayda gaadhaan nastoon relief noqdo, deetana I can just disappear into the sunset, iska dhaqaaqaya ya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay wuu ku ogyahay, qalbigaagu ogyahay inaad awalba guur diyaaru ahayn. Ilaahay wuu ku ogyahay waxaad doonayso iyo waxaad raadinayso. Ilaahay wuu ogyahay. Guurku maaha wax inta layska sameeyo haddana ciyaartaa lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Xataa qofku haddii maaragtay sidaad doonaysay ama sidaad moodeysay sheekadu noqon weydo, xil baa ku saaran ah dee inaad guurkaa ku dadaashid sidii aad uga shaqaysiin lahayd ee saad doonayso aada uga dhigan lahayd. Maxaa helay samarkii? Maxaa helay samirkii iyo milgadii? What happened to that? Marka ninkani dembigani isaga iyo Ilaahay bay ka dhexaysaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Gabadhaa wuxuu siiyey choice, fursad buu siiyey ay ku yeeli karto ama ku diidi karto. Muu khiyaamayn. He didn't betray her. Yeah, he didn't lie to her. Beenu muu sheegin, muu khiyaamayn. Inaa waxaasaan rabaa, qofka bini aadanka ahi markuu kuu sheego runta, ama diid ama yeel, choice buu ku siiyey, fursad buu ku siiyey adiga. Khiyaamada iyo iska doondoon wax aanad ahayn waa taata xaaraanta rasmiga ah ahi xagga bini aadanimo Iyo xagga Ilaahayba. Bini aadan baa layahay, dadku khaladay sameeyaan intaa. Who are we kidding? Xaaraan baa la wada dhabaqsadaa, dad badan xaaraan bay dhabaqsadaan. Come on, aynu runta isu sheegno. Bad Ilaahay waa qafuur raxiim, subxaana wa tacaala. Ilaa iyo inta aynu daacadda ka nahay balwadeenna iyo khiyaamadeenna iyo balwadeenna iyo qarsigeenna ee ay innaka iyo Ilaahay inaga dhexayso, Allah subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Kuma waaninayo cidna dee in la dhabaqsado xaaraanta. What I'm saying is, waxaan leeyahay, qofku markuu daacad u yahay wixiisa, xataa wuu ka bogsan karaa, wuu ka dawoobi karaa, wuu ka toobad keeni karaa. Laakiin markaad is leedahay dembiba kuma jirtid, waxbaba samayn maysid, yad saasay tahayna dad baad noloshoodii lugta ku walaaqday, qalbigoodii jabisay, niyadoodii maaragtay murugo iyo maxaa iga siiya iyo maxaanaha iyo maxaan galabsaday aad ku abuurtay. Anigu markaa ninkaa I really appreciated him. Gabadhii de way iskaga tagtay, laakiinse waxa weeyaan no harm, no foul. Yeah, fursad buu siiyey. So taasi waa taa halkan la leeyahay maxaa iyada dhigay meesha uu xaaraanta ninku ka weydiisanayana. Ya, waa sheekadii ahayd nin baa waxa la yidhi sodohdii dhirbaaxay. Markaasaa markii gar loo dhigtay, wuxuu waxa raggii dee garta qaadayay yidhaahdeen iyadaa khaldan, ila wax walba naagta dhakada laga saaraya, maxaa dhigay meesha wiilka ay sodoga u tahay gacantiisu kasoo gaari karaysa? Waa mahmaah jirta. Ya, anything qiil, mar walba qiilka waxa loo sameeyaa ragga siday makhaldama yihiin iyagu. Anyway, waxaa dhigay aynu ka wada hadallo meesha uu ku weydiisanayay aan ku dhadhamiyo. Maxaynu isaga indha tiraynaa? Dadku dee waa 21st century, waa la sheekaystaa, isku soo bood ma jiro iyo iska guurso. Qofku waa inaad ogaataa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Who is this person? Waa runoo qofka ma baran kartid ilaa iyo xad ilaa aad aqal wada gashaan. Waa jid ma la martay, jidiinsa ma la cuntay. At the same time, saasoo ay tahay, haddana dee bal xataa 40% haddaad ka baratid, 40% kaas haddaad ka boodid, 40% kaa horead ka baratay aad ka baran kartid haddaad kaga boodid, dee 60-ka kalena usii gudageli maysid. Waana la ysbaranayaa, waa la ysbartaa meel walba ilaa qiyaamihii, ilaa weligeedaa la sheekaysanayay. Iyo inaan been isku wareerin, wax aan suurtagal ahayn iyo inaan isugu sheekaynin oo iska doondoonin. It's not gonna happen. Dadku way isbaranayaan, way sheekaysanayaan, wixii isfahmayaana markaa waa sii wadanayaan oo dee maaragtay Ilaahay ha guuleeye, guushooday gaarayaan. Wixii isfahmi waayana banaankaasay kala marayaan. So yes, way sheekaysteen. Taas waxaan kaga gudbay Dhadhamis. Markaan Dhadhamis ka gudbo ee aan u gudbo Masal Guure Caashaq. Horta Masal Guure Caashaq waxaan ugu bixiyey, nacam dee markaad wax jeceshahay eed jacaylka maaragtay raadinayso ama aada og tahay wanaagga iyo quruxda jacaylku leeyahay, dee masal guuro caashaqo. Markii ay baratay Amuun Salmaan, dee jacaylkii aan salguurine ay raadinaysay bay muddo inay heshay, laakiin the true masal guure wuxuu ahaa jacaylkii Bradley. Horta saasaan magaca ugu bixiyey. Su-aasha ugu badan ee dad badan ay soo weydiiyaan waxay tahay, maaday kugu dhacday? Wow, I wish it, in a way I wish inay igu dhici lahayd oo aan Bradley at the end heli lahaa ama Bradley oo kale. Yeah, so maya, aniga igumay dhicin. I'm still waiting for my Bradley. Yeah, never give up. I'm never gonna give up. Marka aniga igumay dhicin. Ta kale laysoo weydiiyana in badan waxa weeyaan gabdhaha inaad Kula taliso in ay qudbasarta iska ilaaliyaan oo qudbasirtu xaaraan tahay. And I think dad badani taa wayba ogyihiin already, laakiin haddana hablo badan oonu ka sheekaysanay arrintaa, waqti adag baa lagu jiraa oo haddeerto beentii iyo maaragtay suququlkii isqajaanimadii ay badatay, aaminaadii baa aada u yaraatay. Way adag tahay in maaragtay dee nin intaad baratood guursatood gurigii keento caruurtaadii iyo hablo badanoo dee inta badan caruura lehoo maaragtay guurar hore soo maray, oo waxaa jira haddana guurarkii inta badan mid iyo laba iyo saddexba ka xumaadeen, sidii ay doonayeen maaragtay ama ay moodayeen raggii ay noqon waayeen. Waa muhiim dadku inay, sidaan horeba usoo sheegay, isyara bartaan. Dee haddeer the more sii weynaadana, the more, alxamdulilah, dadkii diintii ay sii fahmayaan. Waa sidee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Dad badan waxaa ku kalifa meherkan hoose, it's not isla seexasho iyo waxaa, waa aad isbarateen qofkan, xalaal aad isku barateen, banaanka aad isu raacdeen oo kasoo wada cashaysaan, meel soo wada fadhiisataan, maaragtay de you know what I'm saying, waad fahmaysaan. Adigoon carruurtaada iyo reerkaagiina u keenin. Marka dadkii waa waxa laysku haystaa. Dadka qaar waxay kuleeyihin de haddaadba kolleyba masaajid markaad tagtaan laba maaragtay markhaati joogaan, gabadhuna hore usoo guursatay, it's okay. Laakiin anigu expert kuma yahay arrimaha, ma geli karo. Waxaanse ogahay in hablo badan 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 ay ku adag tahay in nin intay shukaansadaan oo ay isbartaan ay gurigeedii keento, meherso oo maaragtay markiiba lagu ogaado. Caruur markaad leedahay, it's very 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 hard. Marka ma aha in gabadhan iska gabdhuhu iska duulduulayaan oo ay maaragtay rag raadinayaan, it's because marxalad adag ayay ku dhex jiraan. Ya waxaan maqli jiray waa fartaadoo gashay laba dhagax dhexdood, sidaad uga soo dhiraandhirisaayoo kale. Marka Allah subxaana watacaala waa qafuur raxiim, Ilaahay xaqa haynagu duwo. Amuun waynu ognahay oo taasaa ku kaliftay, hablo badanna waxyaabahaasaa ku kalifa inta badan. Mid kaloo iyadna inamay soo weydiiyeen waxay ahayd: iminka ma waxaad ku waaninaysaa hablaha Soomaaliyeed inay niman ajnabiya guursadaan, ama waxaad leedahay miyaa nimanka ajnabiga abaa ka wanaagsan? Haddii nin Soomaaliyeed kusoo xumeeyo, nin kaloo Soomaaliyeed oo ku wanaajin kara miyaan la heli karin? Of course waa la heli karaa. Annagaa usoo joognay rag Soomaaliyeed oo bogsiiyeyaal noqday oo maaragtay iyo ka maydho wixii kusoo maray. Sheekada dambe musalsalkan bilaabi doonaaba sidaa ku socota. Marka yes, hase ahaatee hablayoogan iminka Soomaaliyeed ee weliba dibadda imi ma aha inay raggoodii ka kibrayaan, laakiin I don't know inay ragga dibadda jooga yihiin iyo inay raggo Soomaaliyeed oo dhan oo dee meel walba jooga ay ka siman yihiin arrintan. Waxaad moodaa raggii Soomaaliyeed wanaaggii iyo jiljileecii iyo kalgacalkii iyo quruxdii iyo maaragtay nidaamkii, wax walba inay leeyihiin waa shuqulgaaleed. Ma wada lahaa raggu, laakiin rag badan inta badan jajabnaantii iyo naxariistii iyo wixii sunnuhu sheegay oo dhan in la yidhi waa shuqulgaaleed. Ya wax walba wanaagsan aynu siinay reer galbeedkii iyo nimankii reer galbeedka. Gabdhihii markay horumar gaadheen, ay wax barteen, ay wax kala ogaadeen, ee weliba ay diintii barteenna, xaqoodii bay ogaadeen. Deetana waxa weyaan xaqayga si adeero, xaqayga aan kaa helo. I'm not gonna let you inaad duudsidid anymore. Xaqayga mar dambe iga duudsii maysid. Ya partners baynu nahay, shuraakaynu nahay, dan baa inaga dhexaysaa. Adeer, sidaynu isula daadihinaa weeye oo dacalka isula qabanaa. Diintan maaragtay raggii ay marsanayaan, wax walba ay ka dhigayaan in iyaga loogu talagalay, adigu aad tahay serverkoodii. You were designed to serve them. I was designed. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala, dumarka wuxuu Ilaahay idinku sameeyey inay idin perfect gareeyaan, idin bilaan.
Aadan markii la sameeyey, Steve baa laydiin samayn lahaa kale, laakiin the opposite buu Ilaahay idiin sameeyey. Ma aha serverkiinii ma nihin, waxaanu nahay bilihiinii idin bilayay. Laakiin maxaa laydinka baahan yahay idinkuna? Ile keligay wuxuun ma baritaari karee, inaynu wax isla qaadno oo isla baritaarno. Kaalintaadii haddaad gabto, dee adeer, aniguna kaalintaydii waan gabayaa. Waa carabiya labadiisa daan. Marka you can expect anigu inaan kaalintaydii hayo weligay, adiguna aad saa lugta ugu walaaqditaadii. Qofka bini aadankaa waxaa looga baahan yahay inuu xaqsoore noqdo, xaqa garto. Qofka aan garan waajibka lagu leeyahay iyo waxa ay ummadda kale iyo dadka kale ka mudan yihiinna waa qofka bini aadamka ugu liita sideedaba. Marka absolutely kuma waaninayo hablaha Soomaaliyeed inay raggooda ka cararaan, waayo at the end of the day adduunka waa waxaaga wax lagugu dar. Markaad qofkaagii, qofkaad doonaysay, aad raadinaysay ka heshid dadkaagii. At the same time waxaynu ognahay in waqtigii isbedelay, adduunkii soo shirin garoobayo, soo yaraanayo. Haddii aanu ka weyno qof noo qalma dadkayaga, dee qof kaloo noo qalmo muslina haddaanu helno, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya mid already dhaqan jiljilcsan ka yimi oo dumarka u yara jiljilcsan oo bini aadamnimada iyo xuquuqda xoogaa wax ka yara garanaya, oo deetna diintii Islaamka markuu qaatay ay perfect garaysay. Wax perfect ma jiraan, laakiin ay diinta wanaageedii iyo kalgacalkeedii iyo culturekeedii, the way of life ka qaatay, waa waxaaga wax lagugu dar. Nin Cabdiraxmaan Green la yidhahdaan ayaan dhegeysanayay oo reer London oo caddaana. Wuxuu yidhi niman badan baa ii yimaado, saan u dareemay Soomaali aan isli weeye, "Brother, brother" bay yidhahdaan Soomaalidu moogta. Waxay yidhahdeen buu yidhi, "Brother, I want to marry another woman, naa kale inaan guursadaan rabaa." Markaasaan dhahdaa buu yidhi, "Xaggaad degan tahay?" "Halkan." "Tii kale waktigeedii iyo xaqeedii ma siisaa? Ile waan kula joogaa reer galbeedko, anba xaas keliyaan leeyahay iyo afar caruuro, xaqoodii iyo waktigoodii umaba hayaba. Shaqada markaan tago, waxyaabaha waajibkayga yahay ee kale aan soo yaro gugto, guriga markaan imaado anoo aanay dhinacna igaga jirin, waxay igu adag xataa carruurtaydii homework inaan la sameeyo, anoo og exactly waxa layga baahan yahay, oo haddana diintii dee maaragtay shiikha Soomaaligiina he's missing in action. Yaad mid kale inuu guursado doonaya. How does that make sense? Tii hore xaqeedii oo aanad gudin. Markaasay igu yidhahdaan buu yidhi, "But I want, waan rabaa." Markaasaan ku yidhahdaa buu yidhi, "Amba waa rabaa, laakiin ma samayn karo. Dhibaato aan kuu dhaweyn ha isu geysan. Ma samayn kartid, kama bixi kartid, iska daa, kama bixi kartide," baan ku idhahdaa buu yidhi. "Iska daa, kama bixi kartide." Marka we have to realize something has to give, something's gotta give. Walaalayaal, waa muhiim wada shaqaynta iyo istaakulaynta. Haddeer sheekadaasi inta qof, inta gabadh tidhi hoob bay isiisay, hoob bay isiisay, because weligay ismaan lahayn. We're talking about gabdho dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jiro oo leh, "Fadxiyaaye, I give up, umaba haystaba in cid ay jeclaan karto, i rabi karto." Maymuun ba way gaadhay halkaa, isleedahay cidiba kuma jeclaan karto, cidiba kuma rabto. Intaasoo dhan bay sugaysay. Markay heshayna wixii ku dhacay waynu ogeyn. Istiri waad heshay final. You think you don't even deserve in lagu jeclaado, but it can happen. Waa wax dhici karaa. We should never ever give up, never ever give up. Hablaheenii heerkaasaynu gaadhsiinay. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, qoraallada iisoo dhaca waxaad moodaysaa, waxaad soconaysaa ragga Soomaaliyeed guri bay kusoo wada koraan. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u bixiyey qatan. Ilaa maalintaynu dhalanay ee laynaga naxay baynu qatanayn, kalgacal baynu ka qatanayn, koolkoolin baynu ka qatanayn. Maaragtay, naayaa Baynu ahay guurkeenina sidiiba u bata. Kalgacalkii baad ka qatan tahay, appreciationkii iyo qadarintii baad ka qatan tahay, iyo qiimeyntii, xaqaagii oo dhan baad ka qatan tahay. Qatan raggeenuna waa Cali deg deg, qatan iyo Cali deg deg. Marka qatanaan mayno weligayo. Qaar yararoo hadda ila soo xidhiiro dhulkii joogaa waxay yidhahdeen, "We've decided, masters degree baan haystaa ama bachelor baan haystaa ama masters degree kalaan qaatay, sidaydaa inaan ku gabo, waayo ma arko wax ii qalma ama wax at least xataa ayuuba heerkaan joogiyo halkaan joogo joogine ii qadarinaya oo ii naxariisanaya. Waxaanu isu haysanaa uun shaadh maaragtay kolleyba dhowaan la bedeli doono." No matter how beautiful, si kastood u qurux badantay, si kastood wax baratay, si kastood maaragtay sharaf u leedahay, aad uga lacag badan tahay, ad usoo shaqayso, ad u qadariso, ad u qiimayso, ad madaxa u saarto, it's a matter of time baa ka dhaadhacsan hablaha Soomaaliyeed. Intuu nin Soomaaliyeed kaa tegaya waa a matter of time, waqti uun baa kaa xiga. 85%, maybe 90 waa kii tagaa. Waa shaarkaa la bedelayo, shaarkaa soon layska bedelayo, layska dhigayo. That's who we are to you. Marka fadlan fikirkiina soo dira, commentska share gareeya. Waa debate, halkaasay dadku ka wada akhrisanayaan wax walba. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Love you guys. Bye bye.